Soo dhawaada akhyaarta Daysane Sports. Waxaan joognaa xarunta BBC da. Maanta saaxiibkay Daysane, kulamo badan baa dhacay oo Premiershipka ah. Isaga iyo Khadar Diriir ayaa ahaa daadihiyaasha. Dadka Soomaaliyeed meela joogaanba way ka dhegeysanayeen weliba Geeska Afrika. Daysane, maanta shan kulan baa dhacay oo waaweyn oo ah Premiershipka. Maxaynu aragnay? Maxaa isbedelay? Kusoo dhawow.
Bidhaan, aad aad oo mahadsan tahay. Horta kulamada dhacay kulamo oo aada u muhiimsanaa jiray, oo sida City iyo Villa kale wada cayaarayay, iyo Arsenal iyo New iyo Crystal Palace oo indhaha lagu hayay. Arsenal hogaankaysii dheereysatay sida caadigeed, 1-0 ay ku badisay. Cityna rajo waxay lahayd inay badisay, Arsenal ay kusoo dhawaato, laakiin uma suurtagelin oo Villa iyo ayaga cayaar aad iyo aad u xiiso badan horta aad dhex marto. Waana cayaartii asaa u sheegtay, cayaartii aan daadiinaynay ayay ahayd. Qaybta hore 10-ka daqiiq u horeysay si xoolihii ku socotay, si fiicanay ku socotay. Kadib ay isbedeleen. Kadib markii cayaartii isbedeshay, Villa cayaarta kusoo naqatay. Villana waxaan ku ammaanayaa laba cayaartooy oo aad iyo aad u fiican ayay dhex haysteen, oo Kamara iyo cayaaryahanka kale Onana oo Biljimeyska, nin dheer xoog leh, kaasoo maanta 100% difaacay, naqdana cayaaryahanka ugu fiicnaay maanta cayaartii dhacday. Kooxda 1-0 kubad aada u fiican oo koona ka timid ayaa waxaa loo dhigay cayaaryahanka uga dheelayay nambarka labaad, Matthew Cash, kaasoo lugta midigta ku qaatay, bidixdana ku raacsiyo, gool u fiican ka dhaliyay kooxdii City. Qaybta markii laisku yimid, City cayaartooy badanay bedeshay. Marmuushay keentay, waxay keentay Doku keentay, Nico Gonzalez ay keentay, Cherki oo Faransiis ay keentay, wax walbay keentay. Suurtagal way u noqon weysa inay gasho. Inta badan waxaa ka difaacayay cayaaryahankan oo Belgiumka oo Onana, goolal badanaa oo ku gameen madaxa uga dhacay.
Onana Maanta waxaan kaa dhex galay ninka man of the match uu ku sifoobi gaaray.
Asigaaba qaataba. City hal gool ay dhaliso, Marmoush oo kubad fiican usoo dhigay, Haaland uu ku dhaawacmay, hase yeeshee waa laga diiday. Cityna runtii inta badan gool toogashada xataa ayagaa badnaay, kubad haysashada ayagaa badnaay, laakiin waxaa u suurtageli weysay in ay gool ay dhaliyaan. Midda kale City ay xoogaa ku liidata aan ku dhaliilayana waxay ahayd kubadda markii ay haystaan way ku cayaarayaan, laakiin markii laga qaato si degdeg uma soo ceshanayn, oo waxaa loo yaqaano pressingka. Waxaa la rabaa kooxda inaad dhaqso uga soo celisid, aa u diidda inay dhaqaaqdo. Laakiin Villa kubadda markay qabsato, Villana way cayaaraysay, way socsocotay. Taasaa marka xoogaa waxaa umalaysaa in City ay ka dhiman tahay taas. Laakiin sida kale kubad dhiibidoodii, dheelidoodii aaday u fiican tahay, oo waxay Villa gurigooda joogtay waxay ku khasabtay inay xariiqin 18-ka galaan, ay gudaha lixda ay wax ka difaacaan.
Pressure saaraan.
Pressure taasna u suurtageli weysa inayba gool ay dhaliyaan u suurtageli weysa. Marka ani ma qabo City sida ii muuqato, ma qabo horyaal inay qaadayso.
Laakiin se aan kaa dhex galay, Daysane, waad mahadsanta saaxiibe. Waynu naqaanaa ciyaarahin badan baad ku jirtay. Marka kor u socoto koox, haddana waxay soo dhaadhacdaa. City in badan bayna haysatay, laakiin imika ma la odhan karaa City waxaad moodaa inay ka duushay, maxaa la odhan jiray, shimbirtii, inay kolba wuxuun la harayaan?
Taas Bidhaan waxaaba ku kasi kartaa xilligii hore qof walba City uu ka hadli jiray, Pep Guardiola. Hadda maba laga hadlaba. Arsenal iyo Liverpool iyaa laga hadla Aan naqday ay waaba la iloobaba.
headline-ka haysta.
Pep Guardiola inuu wadankan joogo iyo inuu maqan yahay lamaba ogaba.
maqan yahay,
Taas waxay ku tusaysaa hoos u dhaca weyn oo ku yimid City. Runtiina dhalinyaro fiican ayuu soo dhisaya, oo xataa ciyaaryahankii Savinho iyo Brazilianka ah, ani waxaan qabaa sidii hore inuu ka fiican yahay, inkastoo maanta ciyaaryahanka Matthew Cash dhinaciisa uu joogay oo uu diidaya, haddana kubadow karoosaya. Laakiin dhibaatada haysta waxay ahayd uu iskaga ridaya kubadda. Waxaa la rabaa markaa geeska dhisho kubadda qabsatid, aa rabtid qof inaa u dhiibtid, inaa ogaatid meesha uu joogo. Laakiin hadday naqato iskaga rid kubaddii, meesha rabtay aadaysaa. Villana goolhay aada u fiican way argaystaa, Martinez oo Argentinka ah, cayaaraha adduunka ku guuleystay. Marka City waxaan qabaa soo kabsasho ayay ku jirtaa, waqtigayna ku qaadanaysaa in ay sidii ay dominationka ay ku haysatay Premier League inuu Pep Guardiola dib ugu soo celiyo. Runtii aad iyo aad ay ugu adkaanaysaa markaan arkay cayaartoyda oo haysto iyo kooxihii kale isbedelada ku dhacay. Marka waxaan isleeyahay City waxay u dagaalami doontaa Champions League inay ka qayb gasho, ay usoo baxdaa isleeyahay u dagaalami doontaa. Ma u malaynaya in Premier League ay ku guuleysato inay u dagaalami karto. Marka Villa kale markaa u tagtid in ay kaa adkaato oo aaba gool dhali weyse, inkastoo Haaland qaybta hore gool aad u fiican la siiyey oo la galay asigii goolahayaa oo dhali waayey, haddana kadib dhaqdhaqaaqiisu waa yaraay oo laba cayaartooy ayaa haysay, oo cayaaryahanka qaranka loo magacaabay Konsa Iyo Tore Bore Tore, ciyaaryahanka Bore Torres Leo oo Spain ayaa hayeen. Marka dhaqdhaqaaqiisa uuba ma badnayn ciyaaryahankan.
Sidii laga filayay ma ahayn.
Onanana waaba la jooga oo kama fogeyno, kubada badan xarqa 18-ka lasoo dhigay ayuu ka celiyay. Marka City ani waxaan qabaa inay Champions League u dagaalanto.
Absolute. Maanta waan ana intaadaas ma raacnay. Maanta waxaan arkay ninkan la yidhaha Onana, ninkan madow. Runtii wuxuu dhigaya wacdaro. Markaad eegto waxaad moodaysaa inuu meel walba ka muuqdo, Dhexda iyo difaaca weliba uu ka dhigo wacdaro badan.
Oo joogo maanta.
Waa u hambalaynaa Daysana. Waad ogtahay reer Bidhaan, anigii wiilasheeda iyo walaaladii qaar kamid a waxaan taageeraa Chelsea, waana la jabiyey, waana laga adkaaday. Laakiin hal wiil oo dhala oo imika cumrada ku maqan ayaa wuxuu taageeraa kooxda Arsenal. Markayga Cumar waxaa leeyahay hambalyo. Maanta waa ku yara farxay Arsenal, tiimkii dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay taageerayaal badan ku leh. Tiimkii horu u socday wuxuu sii fidsaday sidaad sheegtay dhibcihiisii. Maxaynu ka dul istaagi karaa Arsenal?
Horta Arsenal markaan fiiriyo kooxaha Premier League, hal arrin ay uga fiican yihiin. Saddex goolaa laga dhaliyay. Ayagoo difaac ay adkaystaan, kow inaan waxbaba laga dhalin, kadibna gool waa iska imaanaya. Goolka maanta ay dhaliyeen wuxuu ahay kubadihii set pieceska loo yaqiino lagu riday, kubad madaxa lagu soo bixiyey, Eze ayaa raacsiiyey oo dhaliyey. Kubad ma ahayn intii lasoo dhisay la dhaliyey ma ahayn. Marka wax walba ay ahaato, ayaga goolay keenayaan. Marka difaacoodana wuu adag yahay. Taas ayaa waxay keenaysay inay horyaalkii 22 dhibcood ay la cararto, ay meeshaas ilaa iyo kooxihii kale ay ka hormarto. Sanadkaana laleeyahay waa sanadkii Arsenal. Sida aan la soconnana, kooxa aan xooganayn oo Burnley ayay u tegi doontaa, Sunderland ay la dheeli doontaa, hogaanka way sii dheeraysan doontaan qabaane. Niyo ahaana markay dheeraysato oo kooxihii la soo socdana laga babaday ama barbardhac la geliyo hogaankii, niyad ayaga naftooda waxay isbidayaan inay sanadkan sanadkooda yihiin, oo xataa koox weyn hadday ka hor timaado inay ka adkaanaan. Dhan walbana runtii waxaan qabnaa inay iska soo dhiseen oo Odegaard maqan, Eze inuu hadda gool dhalinayo oo Odegaardba inaan la tabin. Marka
Waxaad moodaa tiimka saad sheegtay oo runtahay inuu iminka tiim isku dhammaystiran.
Tiim dhammaystiran oo ishaysta inuu yahay. Niyo ahaanna inay isgeliyeen inay horyaal rabaan inay qaadaan ay u egyihiin. Taasna waxaa keenayso ninkan Arteta. Ani waxaan ku ammaanayaa inuu kooga hore difaaca dhistay. Difaacaas oo dhistay ayaa waxay keenaysaa in haddii wax laga dhali waayo inuu wax dhashto, haddii wax dhali waayana inuu ku baxo eber eberka xataa uu ku baxo. Marka taas ayaa waxay keenaysaa in uu ninkan sanadkan noqdo kooxaha horyaalka qaada. Sida aan la socono.
Weli ma hubnin, laakiin dee isaga ayaa hadda U cadcad.
u cadcad. Sababtoo ah difaac ahaan markii la dhaho iyo dhex iyo weerar, runtii aad iyo aad u fiican Ous haystaa, inkastoo weerarkiisa aysan ahayn weerar isdaba joogo, kooxaha afar gool iyo shan gool iyo ka dhaliya aysan ahayn, haddana guushii way gaarayaan.
Wax isku dhammaystiran.
Oo usbuucii hore Fulham ayay waxay uga adkaadeen 1-0 ay uga adkaadeen. Hadda kooxdii kale oo Crystal Palace koox sahlan maaha, koox Liverpool ka adkaata waay, ayagana 1-0 ay uga adkaadeen. Marka adi Bidhaan, ma is leedahay sanadkan waa sanadkii Arsenal?
Sanadkan waxaan u malaynayaa sidaad Daysno sheegtay, marka runta laga hadlo, adoo khabiirkeeni kubadda cagta ah, sida aad sheegtay koox uga dhow ma jirto, Daysanow. Waayo waxaan eegaynaa sidaad sheegtay, marka kooxda complete tahay ee xitaa hadduu ciyaartoy ka maqan yahay haddana aana ciyaarti isbedelaynin, waxaa kutusaa kooxdaas inay tahay koox cagaheeda ku istaagtay. Waayo kooxaa waynu aragnay, waxaa laga yaabaa inay laba ciyaartoy ku tiirsan yihiin, hadduu mid wax noqdo kooxda dhan ay khalkhal ku dhaco. Daysane Sports, aad baan kugu mahad celinayaa. Halkan kala socda mar walba ciyaaraha Premiershipka iyo ciyaaraha kale caalamka. Daysane, intaanu ka bixin hawada iyo asxaabteena, waxaan u sheegaynaa ciyaarta Del Clasico.
Waaba dhammaata soo maaha?
Taasi ka waran? Spain Barcelona.
Laba iyo hal. Labada laysku hayo waxay ahayd sida laysku hadalaya Yamal iyo Mbappe. Waxaa la yidhi sideed maray kulmeen, toddoba kamida waxaa badiyey Yamal, laba kamida qaranka uga badiyey. Maanta waxaa badiyey Mbappe aa badiyey. Marka wuu kusoo dhawaanayaa. Iyo labada ciyaartooy oo Ingiriishka ah ayagana, Rashford iyo Bellingham oo laysku haystay. Bellingham gool uu dhaliyey, goolkii labaad uu dhaliyey. Rashfordna goolkii ay dhaliyeen oo Lopez Fermin oo u dhaliyey, asiga ayaa ka shaqeeyey oo dhigay. Marka labadaasna waa isku dhadhow yihiin, labadaana waa isku dhadhow yihiin. Marka cayaar aad iyo aad u fiican, laakiin Barcelona hogaanka waa laga qabsaday, laakiin waxay sugi doonaan cayaarta dambe oo Bernabeu. Hadda Bernabeu ka dhacday, cayaarta dambe oo ka dhici doonto Barcelona ayay sugi doonaan.
Taasina waxay ahayd El Clasico. Aad baa mahadsantihi.